Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Loo kala tag hawl iyo ninkii Ilaahay baa mahadle calaa kulli, alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay baa mahadle maaragtay awal aakhira maaragtay bini aadan naga dhigay saan u kala garana maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, maxaa hore uga hadashay, maxaa dadka uga maalinba qayb kamida fahmaan, xaggee loo socdaa, xaggee laga yimid. Waa maxay lafahaaga cayso? Waa maxay lafahaaga cayso? Loo kala tag, loo kala tag hawl iyo ninkii tabar yaraaye. Tolalow maxay noqon? Tolalow maxay noqon? Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey Farmaajiye Kheyre Hawiye waxay ka soo bilaabeen Kismaayo agtiis inay laqaan dalaq dalaq, Muqdishoy soo laqeen dalaq, Jowharay soo laqeen dalaq, Dhuusamareba halkaas u mare. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey horena inay u dhaqaaqdeed, gadaalna u dhaqaaqdeed, halkaas inay u istaagto. Waa sidan Ilaahay maarata ku oqon jiray maaragtay. Waxaan rabaa inaan idiin sheega walaalayaal, 1964-tii ayaa beesha Cayr oo Dhuusamareeb joogta waxay diideen in la afduubo 56 sano ka hor. Ahaan kari mayse in nala afduubo, ahaan kari mayse in nala afduubo, ahaan kari mayse in nala afduubo. Waa ku dhinteen. Ninkii dhakhtarka ka ahaa xilligaas Bisha Cas, neersiska ahaa, Daqare Cabdulle Ciroobe, waa ninkii aas-aasay ururkii la dhihi jiray Koofiyo Dhub. Ahaan kari mayse in nala afduubo. Horta waxaan leeyahay Sheekh Shaakirow, mara waaxid, Sheekh Shaakirow, waxaan ku leeyahay cayru caymo ma diido, cayru caymo ma diido. Ilaahay waxaan kaaga baryaya inuu ku guuleeyo oo Ilaahay waxaan kaa maanta haddaan kula joogi lahaa horta waa ku garab istaagi lahaa. Wallaahi haddaan kula joogi lahaa maanta waa ku garab istaagi lahaa, hortaadaan istaagi lahaa. Cid kastoo cayra waxaan farayaa Sheekh Shaakir in la garab istaago. Sheekh Shaakir shalay miyuu qaldamay? Haa. Ma beerdiray booniga? Haa. Gool ou dhali kara ma iska dhiiba? Haa. Waxaasoo dhan ma taallo, waxaasoo dhan ma taallo. Waa tegey Hawiye, waa tegey. War Sheekh Shaakir aan taageerno, tolkay Cayrow, Sheekh Shaakir aan taageerno. Horta waxaan rabaa inaan dhaho dadka Cayrow Dhuusamareeb deganaa mid leeyahay iyo Gurceel, waxaa idin leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii soo dilay ayaa Sheekh Shaakir u yimid. Sheekh Shaakirow, ninkaanu Cabdiraxmaan Cabdishakuurow soo dilayey, war ninku waa ninkii walaalkaa soo dilay. Sheekh Shaakir lama fahmin. Maantay ila fahma waxaa Sheekh Shaakir maalinkii ila fahmi waayey. Maantay ila fahma Sheekh Shaakir inaad taageertaan oo aad ku taageertaan ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo dilay, Sheekh Shaakirna yousa dilin. Cabdirashiid Janan nimankii dilay ee waa baxsaday yidhi, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisaa lacag ka soo qaadanaya 8 saaxiibinimo yidhi, ee dadkii kunka ahaa ee Zoobe lagu laayi yidhi Habar Gidiraa qarxisay, in maantay Dhuusamareeb iyakoo aan waxba ku darsan wiilna uga dhiman inay kuugu taliyaan ahaan kari mayse in al afduubo, ahaan kari mayse in al afduubo. Tolkeeyow, shalay haddaan Sheekh Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir wax ka sheegayey, waxaan wax uga sheegayey say u gafeen abbaartiisay u gafeen. Maantay waxaan leeyahay cayroo dhan abbaartii ha gafinina, war abbaarta ha gafinina. War nimaadan iska dhicin karin madaxaaga how dhiibin. War nimaadan Sheekh Shaakir ka dhicin karin oo aniga aadan iga dhici karin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aadan ka dhicin karin oo gabadhaada aadan ka dhicin karin, ilma adeerayaalo hoggaankiina ha u dhiibanina. Cabdulla Guuro wuxuu yidhi middi madaxayga midigta Daarood waa la kala ilaaliyaa. Hooyiis Mariixaanay ahayd. Cabdilla Guuri wixii uu yidhi maantaan idin leeyahay cayrow, midida Farmaajo dabada haayo, silent killer ee lagu dilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ee lagu dilay 20,000 oo Hawiyaa, oo ugu yaraan 8,000 ay Habargidir tahay, ugu yaraan 4,000 ay Cayr tahay, mididaas yaa Sheekh Shaakir madaxiisa la taabsin. Tolow mididaas Sheekh Shaakir madaxiisa yaan la taabsin. Tolow mididaas Sheekh Shaakir madaxiisa yaan la taabsin. Nabsi soo degdegay Ilaahay waxaan ka baryay in Sheekh Shaakir oo u noqdo nabsi soo degdegay iyo farajkii ugu horreeyey. Waxaan idiin sheegayaa, nimanka Tataar la yidhaahdo ayaa meeshii la dhihi jiray boqorkii Jangiskaan, boqorkii Jangiskaana dagaal wuxuu ka soo bilaabay meeshii la dhihi jiray Mongolia. Islaamkii uu soo laayey, meel kastou soo maray. Wiil boqor ahaa oo reer boqor ka tirsanaa oo 40 sano ka hor ka cararay ayaa Jangiskaan ciidankiisii wuxuu ku jibiyey Caynu Jaaluud oo ku taalla Masar. Khayre iyo Farmaajo Hawiye waa kufsadeen, Habargidir waa kufsadeen, Cayr waa kufsadeen. Ilaahay waxaan ka baryey Caynu Jaaluud in Dhuusa Mareeb Ilaahay uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey Caynu Jaaluud in Dhuusa Mareeb uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryey ciidanka Jangiskaan oo Farmaajihi Khayre wataan oon ilmaha reebin, oon diinta lahayn, oon dhaqanka lahayn, oon ballanta lahayn. Ilaahay waxaan ka baryey halkaas in Sheekh Shaakir u galo. Laakiin Sheekh Shaakir waa inuu garab leeyahay, waa inuu garab leeyahay, waa inuu tol leeyahay. Wallaahi bilaahi tollaahi, beesha Cayr waxaan leeyahay maanta, haddii Sheekh Shaakir la dullaysto, wallaahi bilaahi tollaahi, 100-ka sano oo soo socda iyo 50-ka sano oo soo socota way nagu adkaanaysaa in qof Cayra uu ka hadlo dadka hortiisa, jaranjarana uu soo fuulo. Ilaa hadda waxaana lagu caayaa guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii lagu sameeyey, dhaq iyo haddii Ilaahay ku roon yahay baq iyo iningumeed oo dhan oo inta public soo galo aan iyo uun Dhulbahanta balaayo qashin Warsangeli inta soo galaan waxay yidhahdaan: "Cayr soo kuwii maha Muqdisho kabaha lagu duugay? Cayr soo kuwii maha Muqdisho kabaha lagu duugay? Kabahaana lagu duugaye cimaamadda Sheekh Shaakir yaan lagu duugin." Tolow, tolow, Sheekh Shaakir yaan cimaamadda lagu duugin. Wallahi waa iga dhab, oo bilaahi waa iga dhab, oo tollaahi waa iga dhab. Oo saaki haddaan Dhuusa Mareeb joogi lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, qori weynaan jidka la istaagi lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, qori weynaan jidka la istaagi lahaa, weliba anoo dhibi dhisanaya. Ninka Cayrka ee Dhuusa Mareeb uu ku handadaayay qadi, qadi geed ka baxay, qadi, qadi geed ku yaalla. Sheekh Shaakir wuxuu noqon doonaa geedkii Galmudug ee adkaay ee xoogganaa ee 75%-ka aan lahayn ee 24-ka xildhibaan ee bugta ee nala siiyey aan uga badbaadi lahayn. 4 sanoo soo socota intaan qoorta la baxsan lahayn, maanta aan ka hor tagno. War Hawiyow, wax aan ka hor tagno. War Habargidiray, wax aan ka hor tagno. War Cayrow, wax aan ka hor tagno. War aan ka hor tagno, bahalku waa naqaatay. War aan ka hor tagno, Farmaajo waa bahale. War aan ka hor tagno, Khayre ma naxo. Khayre wuxuu ku faraxsan yahay, Ilaahow, Ilaahow saan haddaa ogeed, Ilaahow saan haddaa ogeed inaan Dhuusa Mareeb aan Cayr ku handado oo Sacad Gaalkacyo ku handado oo aan Balaagsii iyo Hodan saan raba aan ugu yeelay Habargidir oo Abgaalkaaraan ku ootay. Ilaahow saan haddaa ogeed, mar hore maxaa iisii weyse? Khayre Hawiyana maaha, Hawiyana kuguma naxaayo. Aflagaado iyo gaf iyo cay iyo gabadhanadoo guur beeshaan aan joognaa maanta. Sidaa awgeed lafahaaga caynsu faa'iido iyo khasaaro maxaa u dhexeeyaa layidhi? Waxa u dhexeeyaa jiraa layidhi. Faa'iido waa rabnay, Galmudugoo socoto waa rabnay, la wada leeyahay waa rabnay, qof u qalma madax uu u noqdo waa rabnay, caasimad Dhuuso Marab ay noqoto waa rabnay, inay dhismato waa rabnay, ilhaane inaan ka baxno waa rabnay, asaaga inaan la selmano waa rabnay. Waa faa'iido, waa la waayey, lama arkaayo. Bahal bac lagu sito, boorso lagu sito, aflagaadaa oo gafa oo beena oo dadkanaga inta soo hartana Ceelbuur inay ku dhammaadaan loogu talagalay ayaa qadi qadi annaka nagu laalaabanaa noo dhaaranaya, qadi annaka nagu laalaabanaa noo dhaaranaya. Laandheere sahana u maqan, laandheere sahana u maqan. Tol haddaan leeyahay, tol haddaan leeyahay, Sheekh Shaakir maanta hala taageero. Tol haddaan leeyahay, gabdhahow taageera, reer Dhuusamareebe, reer Gurcelow banaanbaxa, war reer Matabaanow banaanbaxa, war asagana toosiya, maantana difaaca garab idinkaga baahan yahay. Ha siminina, ha siminina senator tuuga iyo xildhibaan tuuga oo aan weligin idin imaan iyo Sheekh Shaakir oon idinka tegin oo idinla jooga, ha siminina.
Waxba u qalday, laakiin maanta waa saxayaaye taageera. Wixii ou qalday ma jiraan maantay, maanta waxbuu saxayaa Sheekh Shaakir. Tol haddaan leeyahay, waxaan dhihi lahaa faa'iido waa weynay, khasaarana waa in waxoo dhan madaxa lagu duubto ee mididiina qali lahayd aan 4 sano magan u noqonno siday Muqdisho noogu dilayso. Ina adeerkay Qoorqoor, wiil bistoolad lugta ugu xirantaa la socda, Baqdaadiyaa la yidhaha, waa nin Biyimaala, waa ninka Shabeellada Hoose qof Habargedir inuu ku noolaada aan ogolin, waa nin madaxtooyada joogo, Fahad Yaasin u shaqeeya. Dhuusamareeb ayaa wiil Biyomaalow tegey, wuxuu la socdaa, waa ninka la sawiran Qoorqoor ee bistoolada lugta ku xirtay. Haddii xabaddu dhacdo banaa ka fakanaysa, xataa meeluu u socdo ma yaqaan. Hadday xabad bilaabato oo xabad la isku rido, wiilkaas Biyamaal waa wareerayaa. Waa wiilka marka inaan ka qaxno oo meeshii la dhihi jiray aan ka qaxno, meeshii la dhihi jiray Shabeellada Hoose oo dhan hantida Habargidiroo taalla in la baabi'iyo oo Cayr iyo Saleebaan u badan yihiin, ninka ka shaqaynaya waa ninka Qoorqoor la socdo, lugta bistoolada ugu xiran tahay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, wiilkaas Biyamaalka oo Baqdaadi la yidhaahdo ee uu Fahad Yaasiin soo dirsaday ayaa kugu sheenaynaya inta Dhuusamareeb yimid inuu lugta bistoolada ku xirto. Annakaa xabadka ku xiri jirnay iyo maaragtay sinaha iyo haddii Ilay kurooyin lugaha, annakiyaa nalaku kor sheenaynaya, annakiyaa annakoon dhiman nala aasaya, annakiyaa kabihii nalaku duugay, annakiyaa sharafkii nala ka qaaday. Sidaa awgeed, ilma adeeryaalow, Baqdaadiga la socda Qoorqoor, Qoorqoor waa Baqdaadi. Marka Qoorqoor waa Baqdaadi. Baqdaadi waa wiilka Biyamaal ee Waafow keenay ee Lafta Gareen kala taliya in Habargidir Shabeellada Hoose laga soo saaro. Qoorqoor wiilka ag socda ee lugta bistoolada ugu xiran tahay ee saa isu goodaadaynaya Biyamaal oo miskiinkaa waay. Hadday xabadda dhacdana ayow ayow habartay inta may ishaanow leeyahay. Dable xoogga haddaad maqli jirteen oo qoray bistoolad inta loo dhiibay, wiil garijir jooga inta barwo u qora soo qabta. Mid baan idiin sheegayaa, wax yar ayaan degmada Hurwaa xil ka qabtay hadda ka hor. Maalin maalmaha ka mida ayaa meesha la yidhahda Soos Shanama Cabdiwaayel meesha la yidhahdo waxaa degan ciidan nabad sugida oo u badan raggan jariirta iyo dadkan kaleo Soomaalida jajabka. Laakiin Soos Shanama Cabdiwaayel ninkii yaqaana yaqaana, waa deegaan Habargidir, Duduble iyo Cayr iyo Sacad iyo Saleebaan iyo maaragtay orijinaalka Habargidirta waay. Markaan xaafaddii tegey ayaa maalin maalmaha ka mid a dadkii xaafadda iyo gabdhihii isbitaalka Soos aadayey iyo cid walbo waddada marta xabaday ku sayriyaan, uma naxaan dadka, dankama laha. Waa u tago, waxaan ku yidhi guddoomiye ku-xigeenka degmada Heliwa ayaan ahay. Anoo gaari wataan u tegey, qoriyay igu qabteen. War guddoomiye ku-xigeenka degmadaan ahan idhi. Gabar guddoomiye waaxeeda oo Abgaala oo hartay Abgaalaha gaariga hore iga saarneed, hal wiil oo Cabdimahad la yidhaa oo ree Ayaanla oo ree Qurbacna kursiga gadaaluu fadhiyey. Anigana koroladeeda geeskan qoriga igu jira, geeskayga halkaas qoryaan watay, halkayga qori. Taliyihii oo nin jareer ahaa soo degay, ma aqaan kaarkaaga uu yidhi. Markaasaan waxaan ku yidhi, Shaneema Cabdiwaayeel iyo soonahan ma taqaanaa? Markaasuu igu yidhi, wax aa sheegaysid ma garanayo, guddoomiyaha aa sheegaysidna ma naqaan, dadka xaafadan iyo gabdhaha xaafadan oo Soos u socda maxaa u dhibaataynaysaan? War ay maqleenba maahaba, war maalmahaas ay maqleenba maaha. Qoryay soo qaateen. Waxaan ku yidhi, firi qori sabanu. Marka inta soo qaato halkaas uu iga saaray. Markaasaa saasa inta isaga lexiya waxaan ku yidhi, meeshaan aad joogtid haddii kaarkayga anoo guddoomiye ku-xigeenka degmada Heliwaayo uu ka shaqayn waayo, niyahow meesha joogaho, wallaahi bilaahi tollaahi wax kale ma dhihin, jareer jareer Shaneema Cabdiwaayeel soosa joogaad noqon doontaa daqiiqada kadib, daqiiqada kadib jareeraad noqon doontaa. Ee waxaa kuu rooneed inaad kaarkayga aqoonsatid, warkaygana maqashid, dadka xaafaddan aad nabadgelisaan, warkaygana aad dhegaysatid, maadaama dadka xaafadda ay dadkayga yihiin. Ciidan buu u yeeray, horey is istaageen, car dhaqaaqi, car dhaqaaqi waxbay dheheen. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been idiin sheegin. Cabdimahad waa nin la yaqaano oo Ayaanlaa oo reer Qurbaca.
Cabdimahadaan idhi, gabadha horey saaran tahay, gadaal u degay, hal xabow hore u riday Cabdimahad. Anna qorigaan soo qorigaan ansaan dhahay, bama xaba kor u siiyey, xabad u siiyey. Qorigii sebanka dhulkuu ku dhacay, saddex qoriyoo kalena waa daadiyeen, ayakoo ban daadinayana xaggay u carareen. Jareerkiina dabaqii kor u fuulay. Hoosaa intay istagaan waxaan idhi, war jareer soo deg, soo deg, jareer soo deg, meeshu waa soos. Waa iga diiday in aan sharci ku wada noolaano oo guddoomiye ku-xigeenka degmada aan aho dadka aa badbaadisid, laakiin hadda waxaad noqotay jareer kor saaran oon qoryihiisii kala cararay. Haddayna waxaan kuu sheegay inaad jareer noqon doontid. Bagdaadi waa nin biyamaala, waa nin Farmaajiyi u shaqeeya Fahad Yaasiin, waa ninka Habargidir ka soo saaraya Shabeellada Hoose, waa ninka la socda ninkii la dhihi jiray isgoodaadaynaho bisoolada lugta ugu xiran tahay oo Qoorqoor la socda markuu taagsanayo. Haddii Dhuusamareeb habad ka dhacdo, Bagdaadi wuxuu noqon doonaa jareerkii aan kula hadlay Shaneema Cabdiwaayeel ee aan idhi, war qoriga iga leexay, haddii amar iyo tala la diido ogow, wallaahi jareeraad noqone. Anna waxaa noqdaa nin cayrahoo jooga soos jooga iyo Shaneema Cabdiwaayeel. Tabtii dhacday waddada markay marayn xataa hoosay noo fiiri jireen. Guddoomiyihii iyo waxaa isoo wacay taliya Kofi oo jooga meeshii la dhihi jiray nabadsugidda jooga iyo raggaa isoo waceen. Markaasaan waxaan ku yidhi, waxaa meesha laga wada qashinka, dadkii waa dhibaateeyeen. Haddaba waxaan leeyahay in adeerkay Qoorqoorow, Farmaajo iyo Kheyre Habargidir kuma saari karaan, Murusado iyo Mariixaanna Habargidir kuma saari karaan. Waa u qalantaa, nin dhashayaana tahay, laakiin habkaa wax ku goobaysid ahaan kari mayso in nala afduubaa ka roon. Habkaa wax ku goobaysid wallaahi dhimashaa ka roon oo dagaalaa ka roon oo inaan baxsannaa ka roon. Waxaan rabaa marka inaa idhahdo, walaalayaal, Qoorqoor waxaa la socda Bagdaadi. Bagdaadina waa ninkii Habargidir Shabeellada Hoose u diiday ee ninkii ugu dambeeyey Habariji u dhegla ka soo saaray. Waa ninka ururka 14-ka marka geeyey Farmaajo la socday. Waa ninka caburinaya Habargidirta Shabeellada Hoose joogta. Waa ninka kala bedelaya askarta. Waa ninka ku shaqaynaya qayb iyo xukun Farmaajo u shaqaynaya. Ninkii hadhuusa Mareeb isgoodaadayna jareerow noqon doonaa tegey meeshaas. Waxaan leeyahay reetolkeeyow, maantay hallays adkeeyo. Ninkii Jajele wuxuu yidhi, furug iyo furwaaley, wiil faqaya moog iyo fulay caana kama dhabo. Habargidire maanta, Habargidire maanta, Habargidire maanta xaniyaha maaratay is adkeeya. Mar ay isqabteen niman Daarooda iyo niman leeyahay, niman la yidhaha Jajeelo oo niman Habargidir oo cayr u badan halkaas degan ay garab ka rabeen, waxay dhaheen, furug iyo furwaaley, wiil faqaya moogiye faqay waa nimanka laleeyahay, waa niman Jajeela, fulay caana kama dhamo ee Habargidire maanta xaniyaha adkaysta. Maanta waxaan dhihi lahaa Dhuusamareeb iyo soonaha Habargidirtu ay degto, fulay caana kama dhamo, fulay caana kama dhamo, fulay caana kama dhamo, tolow ha laga dhigo. Sheekh Shaakir oo iskoolkii aan dhigayay 3da sano maantay ka soo qalinjabiyeen hala soo dhoweeyo. Iskoolkii 3da sano aan qorayey, 4ta sano aan Sheekh Shaakir u qorayey, maanta shahaadadiisaan siiyey. Loo kala tag howliyo ninkii tabar yaraaye, tol alow maxay noqon? Sidaa awgeed walaalayaal, haddaan Puntland loo talin, oon Jubbaland loo talin, oon Somaliland loo talin, maxaa Hawiye loogu taliyey? Maxaa Hawiye loogu taliyey? Waa jabeene. Maxaa Hawiye loogu taliyey? Xaggeesa naloo sii wadaa? Ta dambaa daran, wallahi ta dambaa daran, oo billahi ta dambaa daran. Senatarka kuu soo baxaya Xariif Bagdaadi oo soo xulay iyo Fahad Yaasiin, waxaan ku qoslay oon la yaabay waa dhoweed markii Fahad Yaasiin uu influence ku yeeshay xildhibaanada Ceeroo la soo xulayay. Fahad Yaasiin markuu influence ku yeeshay oo la yidhi Fahad Yaasiin hebel ka socdo, xildhibaan hebelo kugu haystaa, waa xildhibaan cayr hebel ogow. Ilma adeerayaalow, waa dhaqan tihiin, lafaha aan caynsanno. Ilma adeerayaalow, waa dhaqan tihiin, laygama gatee, allow aan laygu xirin. War lagaama gatee, lafahaaga caynso. War waxa Muqdisho ku dhacay arag. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagaama jecla. War Sheekh Shaakir isagaa beerdareeyey. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur dilay marka u yimaado wax dharbaaxa inuu ku qabtay ahayd. Haddaba maanta yaan laga aarsanay Sheekh Shaakir, maanta ha la garab istaaga Sheekh Shaakir. Wixii talaa iyo wixii ceebaa iyo wixii dhaliila maalinkeedaan sheegaynaa, laakiin maanta waxay tahay Dhuusa Mareeb iyo Gurceel wiil dhalada moogiye, tuke caana kama dhamo, tuke tuke caana kama dhamo. Ahaan kari mayda ina la afduubo 56 sano ka hor, maanta yaana la afduubin. Talada waxba kaagama ogoli, korkaagaan wax ku dhisanayaa, kuma oqoonsanin waxba. Ciidan adigaan kaa rabaa, gurigaagaan aan ka dhex qeylina, wariiq gurigaagaan ka dhex qeylinayaa, meeshaa ku dhimatadaan ka dhex qeylinayaa. Tala xataa kuuma ogoli, tilmaan kuuma ogoli, guddoomiye baarlamaan kuuma ogoli, madaxweyne kuuma ogoli. Carabi xaashiganaya wataa, Farmaajiya Kheyra iga dambeeya, boorsaan kugu ridanaya, waa isa kaa mehersanaya. Waa hoognayay tiri, hoog hoognayay, waa hoognay. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey halkaas inuu Farmaajiya Kheyre u galo ninkii la dhihi jiray Sheekh Shaakir. Laakiin waa hadduu tol helo. Tolkay cayrow, Sheekh Shaakir taageera. Warree Dhuusa Mareebow, warree Dhuusa Mareebow, haddaa ku khasaartaan aniga ii qabsan, wallaahi waa ku faa'iidaysaa, oo gabadhiinnaa guur ku yeelanaysa, oo magaciinnaa hore u kacaya, oo kuwa dambaa fuudka loogu qaboojinaa, oo Galmudug dambaa sidii loo haweysto loo haweysanayn, oo Hawiyaad maantii fure u tihiin, oo Hawiyaad sixir furyo u tihiin, oo Hawiyaad badbaado u tihiin, oo Hawiyaad nolol u tihiin, oo Hawiyaad indho u tihiin, oo intii kaloo dhimataad madaxa ka dhaqdhaaqaysaane. Madaxa ceshada, madaxa yaan laka jarin. Madaxweyne Sheekh Shaakir waan taageersanahay. Madaxweyne Sheekh Shaakir waxaan ka codsanaynaa inuu maaragtay maantay wixii ka dambeeya ou taladanada dhegaysto. Maanta wixii ka dambeeya inuu dhegaysto cuqaasha Habargidir. Maanta wixii ka dambeeya inuu dhegaysto cuqaasha Hawiye. Maanta wixii ka dambeeya inuu garto in maamul goboleedka aan meel kale wax looga soo yerin. Maanta wixii ka dambeeya inuu u istaago oo u dhinto oo u dhabar adeego oo maaragtay dhimashadiisa xataa haddii uu u dhinto aan ilmaha dambe fuudka loogu qaboojiyo, ilmaha dambe fuudka loogu qaboojiyo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay: tolkay cayrow, tuurana tolkay cayrow, tuurana tolkay cayrow, tuug tuludka xada moogiyo coltashaday u tegi waa. Gabadhii ariga raacaysay 500 sano ka horay tiri, gabadh ari raacaysaa waxay tiri: tuurana tolkay cayrow, tuug tuludka xada moogiye coltashaday u tegi waa. Maantay haddii coltashaday ou Shaakir dhibaateeyo, gabadhaasu been bay sheegtay, nasabna kama dhalan, Sheekh Shaakirna nasab kama dhalan. War waa tegey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa la dilay, waa la victim gareeyey. Yaan Sheekh Shaakir dhexdiina lagu victim garayn, yaan dhexdiina lagu victim garayn. Magaciin jirye, magaciin jirye, yaan dhexdiina lagu victim garayn. Magaciin jirye ha la taageero. Magaciin jirye Galmudug la wada leeyahay, adiga kaa go'da oo adiga kuu dooda oo adigu aad leedahay oo adiga deked kuu dhista oo adiga wadda kuu dhista oo dadkaaga u hadasha oo ninkii Muqdisho lagu dila ka hadasha oo ninkii Muqdisho lagu dhibaateeye ka hadasha oo dadka Muqdisho iyo Shabeellada Hoose lagu dhibayo xuquuqdooda goobta ayaan u baahannahay ee uma baahnin wada qaado. Qayaashmaash libaax baa dhurwaa qeybi yiri soore, wuxuu yidhi: helbaha jeex bal qabo, qoom dhan baa nahaye. Dharbaaxuu ilkaga qaadayo hor ka soo qubay. Afqashuushle goortuu dhintuu sii khataabsaday, dawucuu markaa soo qabsaday sida qisaaseeday. Adiguna qajaafale xumay qale tali khadaarkaaga dawaca miyaan doonaynaa annagu? Xataa qaybtii dhurwaaga, xataa qaybtii dhurwaaga annaka Habargeera waa naloo diiday. Farmaajo iyo Khayrow qayb qaata, qaybna na siiya, waa naloo diiday. Dawacoy qajaafale xumay tali khadaarkaaga markuu dharbaaxadii ku dhuftay oo afqashuushle goortuu dhintuu sii khataabsaday, markaasuu yidhi: dawaco soo qabo adeer qowle Islow jabi Islow qabiye kurus qumudiya baruur calool kolay ku tahay, neefka wada qaado. Islow jabiyo waa u qalantay, neefka wada qaado. Intii kalaa su-aashay: dawacooy, annagoo quruun dhana maxaa qada inoo diiday? Waxay tiri: qacdii hore hadduu Cali ku sii qaaday. War Farmaajiya Kheyre ma qaybtii libaax ayay noo qaybinayaan? Ma qaybtii dawacaan qaadanaynaa? Qaybtii dawacayaanaan qaadanin, calal aqal tolkeeyow qaybtii dhurwaaga aan qaadano. Tolkeeyow qaybtii dhurwaaga aan qaadano, kala bar xataa talada kala bar hana la siiyo. Laakiin Islow qabiye waa u qalantay ee neefka wada qaado. Farmaajo iyo Khayrow waa u qalantay ee neefka wada qaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo raggii u dheeraa qacdii hore hadduu ku sii qaaday, Afqashuusle goortuu dhintay hadduu sii khataabsaday oo haddana yimid Hirshabeelle, dawaco Dhuusamareeb Joogta inuu yidhaa dadka Dhuusamareeb joogto waa dawaco, ii qaybiya, aniga i wada siiya, nama qabato. Tolow, tolow, dawacayaanaa noqon maantay. Haddaan libaaxaan ahayni, libaaxnimadanadii haddaan soo cesho karno aan soo ceshano, haddaan soo cesho weynana walba qayb dhurwaa kala bar aan qaadano, kala bar dhurwaagii af maarata afku xumaa xataa aan noqono. Libaaxaan isku ogeyn, magac libaaxaan lahayn, socod libaaxaan lahayn, tin libaaxaan lahayn, karaamo libaaxaan lahayn. Tala xumaana heshay. Tala xumadii haddaan ka soo noqonnay oo Sheekh Shaakir iskoolkii aan 4ta sano u dhigayay oo maanta ka soo qalin jibiyey, shahaadadii waa siiyey Sheekh Shaakir. Tolow ila qaata, Habargidiray ila qaata, Xeefow ila qaado, cid walba ila qaado, Odowaayow ila qaado, Fiqiyow ila qaado, odagaah la garab istaago. Xildhibaan Fiqiyow, saa usoo noqotid, Shaakir garab istaag. Oo haddii Ilaahay ku ron yahay saa usoo noqotid, Odowaayow, Shaakir garab istaag. Oo inta wax garato qiimaha leh oo macnaha leh oo dadka naga ku jirta, saad xildhibaanka mustaqbalka usoo noqotaan, Shaakir garab istaaga. Wallaahi Khayre iyo Farmaajo iyo inta la socota iyo ay dhaliyay nin jiran xildhibaan kuu soo xuli maayo. Walaalayaal, yaysan nagu dhicin qaybtii libaax, yaanaan noqonin dawacadii wax qaybisay, yaanaan waxba ku yeelinin guriga naga, yaanala ka maamulin. Qadi qadi naga kor baxay yowsan nahandadin. Maantay qadi waaye qadi. Marka loo fiiriyo Habargidir waxay Galmudug ka tahay iyo dadka kale naga dhinac hadlaya waxay ka yihiin waa qadi. Qadi iyo geedkana geedkaa asala, qadiga aan iska filiqno. Aragti dheer ayaan in badan ku hadli jiray, maantana tii aan ku hadlaa. Tolkay waxaan leeyahay, Sheekh Shaakir ha noolaado, Sheekh Shaakir ha noolaado. In Farmaajo uu halkaas u galo oo sundhurwaa u noqdo, Ilaahay sundhurwaa ha ka dhigo. Ilaahay Farmaajo dhuunta ha u geliyo. Ilaahay ha ka dhigo badbaadiye Hawiye. Ilaahay ha ka dhigo badbaadiye Habargidir. Ilaahay ha ka dhigo badbaadiye Galmudug. Ilaahay ha ka dhigo badbaadiye gabdhaha naga. Ilaahay ha ka dhigo badbaadiye magacnaga. Madaxweyne Shaakir ha noolaado, Madaxweyne Shaakir ha guulaysto. Madaxweyne Shaakir, madaxweynaha Galmudugta mustaqbalka dadka isku keeni doona, madaxweynaha salka u ah. Maba la istaajinaye gaarigan, maba istaagaye, maba istaagaye gaariga Khayre Farmaajo wadaan, maba istaagayaba, maba istaagayo. Masaakiintii Mareexaanka Cabdicasiis Janan nimankii dilay ee Amxaare u geeyey ee dadkoodii kala furfuray ee deegaanka inay saa ku qabsadaan raba, ma kuwaasaad ballan ka sugaysaa? War ma kuwaan Shabaabka hoosta ku wataa ballan ka sugaysaa? War waa nabad gasheen reer Dhuusamareebo iraa Gurceelo. War Habargidir ee gobollada dhex waa ku nabad gasheen. War inta haystaan badbaadsada. War lafaha hala caynsho, war lafaha hala caynshado. Waxaan leeyahay maantay afarta Caroole Axmed iyo xaniyahay dhoocaartaa, afarta Caroole Axmed iyo xaniyahay dhoocaartaa. Tolow, afarta Caroole Axmed iyo xaniyahay dhoocaartaa. Loo kala tag howliyo ninkii tabar yaraaye, tolalow maxay noqon? Weligeedba meel lagu jabaan jaqala bura, weligeedba waa usoo joogay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo qaraamigan idin saaraa maanta, qaraamiga tololow maxay noqon? Tol allow maxay noqon? Loo kala tag howl iyo maxay noqon? Loo kala tag howl iyo ninkii tabar yaraa ee tol allow maxay noqon? Ama Habargidir iyo Cayr qadigay noqonayaan, ama geedka weyn aan noqoynaa. Tolalow maxay noqon? Loo kala tag howlay ninkii tabar yaraa, tolalow maxay noqon? Garabdaar nin laba fafaala gartee. Ilma adeerayaalow, Sheekh Shaakir aan garab istaagno. Reer Dhuusa Mareebow, warka maanta aa idin leeyahay oon Sheekh Shaakir 3 sano ka hor idhi, 3 sano kadib intaa fahmi lahaydeen, 3 sano kadib intaa fahmi lahaydeen, maanta ila garta. Wallaahi waxba idinkama rabay, maanta ila garta. War maanta ila taageera. War waxaa war nimaanan kaa dhici karin, oonan Sheekh Shaakir ka dhicin karin, oonan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhicin karin, oonan Macalin Maxamuud ka dhicin karin, oo nin macnale aanan ka dhici karin, oo nimo xirta aanan ka dhicin karin, oo aniga nafteyda aanan ka dhicin karin. Ilma adeerayaalow, madaxiina ha u dhiibin iyo midida. Sheekh Shaakir garab istaaga.
Tolow garab istaaga. War ciidanka Dhuusamareeb joogo garab istaaga. War kuwa Xanin Buru joogow garab istaaga. War Qodqod kuwa joogow garab istaaga. War odayaalkii Habarijiyo Garguudyahow garab istaaga. War Cayrow garab istaaga oo Habargeeya garab istaaga oo Saleebaanow garab istaaga. Ilaahow noo gargaar. Ilaahow Galmudug noo toosi. Ilaahow waxaan leenahay nasii. Ilaahow waxa Puntland yeelatoo kale nasii. Ilaahow Sheekh Shaakir guule. Ilaahow waa gartaye garab sii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.